Ururka haweenka beesha Sade oo saakayto xafiiskooda magaalada Mandheera ku qabsaday kulan ayaa waxa ay taageero u muujiyeen gaafanaha ismaamulkani Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, ayaga oo sheegay in ay ku taageersan yihiin iskuullada sekondariga ee uu ka dhigay lacag la'aanta. Dhanka kale, ururka haweenka beesha Sade waxa ay ka hadleen dacwaddii maalmihii u dambaysay la geeyey maxkamadda ee ahayd in la joojiyey ama la istaajiyey bursary-ga ama iskuulka sekondariga, in ay aad iyo aad ugu mahadcelinayaan shakhsigii markii hore geeyey maxkamadda ee haddana dib ooga laabtay, ayaga oo sheegay haddii ay yihiin ururka haweenka beesha Sade in ay garab taagan yihiin, mar walbana ay taageeri doonaan gaafanaha ismaamulkani Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, ayagoo aad iyo aad ugu mahadceliyey in ay yihiin hooyooyin carruur badan ay u aadayso sanadkani dugsiga sare ee sekondariga, aysan ayna ahaayeen hooyooyin tabarley ah, aanan awoodin in carruurtooda sekondariga ay bil walba ama term walba ay lacag ka bixiyaan. Waxa ay aad iyo aad ugu mahadceliyeen sida dhiiranaanta leh ee markaasi uu iskugu mashquuliyey in uu hooyooyinka dhibaataysan ee saboolka ah aysan ku mashquulin sidii ay ooga fekeri lahaayeen fees-ka carruurtooda ay kaga bixiyaan iskuulka sekondariga. Ururka haweenka beesha Sade oo xafiiskooda shir ku qabsaday hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah Xamdi Muuse oo ku hadlaya gurubka beesha Sade, gabdhaha Sade, gurubka beesha Sade jeeloodhidoodii ah, waxaan maantayto halkan ka jeedinaynaa inaan ka hor imaadsannahay gafanaha maxkamadda la geeyey uu noogu deeqay ilmaha iskuulkooda. Intaasoo sano oo aanu soo dhisaynay gafana aan soo dhisaynay aanaan hore u arag. Intaas aan dahabka naga gadi jirnay, guryaha naga gadi jirnay, ilmaha fees-kooda aan la wareeri jirnay, aan annagoo dhan dhibaatoon jirnay xilligii maxay tahay ilmo form one aan geysanayno mise aan iskuul secondary fees-kiisa ka fikeri jirnay. Maantay noogu deeqay inaan dahab dambe iyo aqal dambe iyo guri dambe la gadi doonin, aan free nahay, ilmahanagu free ku dhigan doonaan iskuulladii uu ka shubay. Ninkii maxkamad geeyey yaan ka hor imaadsannahay. Saaka 12 saac yaan guryahanagii ka soo kalahnay. Waxaan u soo kalahnay inaan mudaharaadno. Saakoo dhan qoraxdaan wareegaynay. Xilligan waxaan u duubaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Ninkii ka hor imaaday iskuullada inuu naga joojiyo, haddana ka soo noqday oo aan maqalnay inuu ka soo noqday. Horta marka ugu horreysa waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa muwaadil reer Mandheera ah oo naga mid ah oo xaquuqdii xaqa aan leenahay inuu ku tunto damcay. Ninkii kula teliyey iyo asagaba horta waa u ducaynaynaa, Allah soo hanuuniyo. Marka ku xigta waxaan taageersannahay gafanaha naga Maxamed Aadan Khaliif. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gafane, aad iyo aad baan kuu jecelnahay, aad iyo aad baan kuu mahadinaynaa. Jiroo joog, ha dhicin weligaa. Wax allaaliya waxaad u soo istaagtana weyni maysid. 10-ka sanana gafana waad noo saaran tahay, kuraaganaga waa kuu saxiixan yahay. Hadda ka dambe wixii dambe ood u soo istaagta, haddii gafananimo aad dhammaysatana diyaar baan kuula nahay. Ninkii aad soo istaajisana waan kula dhisaynaa. Odaganagii Mandheera, gafanahanagii Mandheera, aabbihii Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, aabbihii Mandheeraan ku leenahay. Aabbihii Mandheera baad ahaan doontaa. Anigoo ku hadlaaya magaca Sade oo gabdhaha Sade oo Mandheera ku nool jeeleedhidoodii ah, waxaan maanta kugu taageersannahay geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa. Saaka aan usoo kalahnay inaan ku garab taagannahay, aan ku garab taagnaan doono, aan weliganagii Allahanagaba maxay tahay aan ku taageersannahay. Aabbahanagii aad tahay, ilmahanagii aabbahooda aad tahay. Cunuga maantay ta iskuul laga bixiyey oo free ku akhrisa la yiri, wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay gafanaha Mandheera waa aabbahay Maxamed Aadan Khaliif," buu yidhi. Wiil aan dhalay ani, wiilasha dhanna saasay kuu jecel yihiin. Kuraagii u soo baxana adaa iskale, gabar iyo wiilba, gabar iyo wiilba oo noo maanta noo aqri. Hooyooyinka Sade eh, aad iyo aad baan kuu mahadinaynaa. Jiroo joog, khayr Allah ku siiyo, cadowgaaga Allah jabiyo, caafimaad sareecana Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa jirta inteeda kale Ilaahay inuu kuugu daro, wiilkiisa wiilkeeda Allah ku gaarsiiyo, wiilkeyga wiilkiisa Allah ku gaarsiiyo, insha Allahu kariim. Cadowgaagana cagta hoosteeda Allah geliyo. Ragga isku daya inay maxkamad ku geeyaanna Allah soo hanuuniyo. Annagu ma habaarayno, waa dad qaldamay, qaladkiina ka soo noqday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummadayda maahan," buyo, "qofkii qaldamo oo qaladkiisa ka soo noqon." Haddii uu qaladkiisa ka soo noqday, waa u ducaynaynaa ilmihiisa iyo asagaba, Ilaahay inuu hareer ka mariyo naxdintanada iyo colcolaadanada, Ilaahay inuu dhinac ka mariyaan ugu ducaynaynaa. Adigana waxaan kuugu ducaynaynaa inaan cadow dambo oo kan ka dambeeya aadan yeelan, insha Allahu kariim. Waan ku garab taagannahay gafana, aad iyo aad baad u mahad.
Anigoo ah afhayeenkii ururka beeshi Sade, Waxaan halkaan mahad oga celinayaa governorganaga Maxamed Aadan Khaliif. Mahaddaas oon u celinaayo waddankii oo abaar ka jirto, xoolihii oo dhammaadeen, dadkii oo feeska iska bixin waayey, inuu ku deeqay lacag uu feeska ka bixiyey CDF. Governorganaga mahad baan u celinayaa. Midda kale, ninkii maxkamadda geeyey dacwada, waxaan leenahay, kolley ree Madheera baa tahay, Madheera baa lagaa dhalay, waalidkaagaa jooga, ciyaalkaagaa jooga, dadkaagaa ku nool. Marka hadda kolley waxaa maqlay inuu withdraw sameeyey, laakiin kolley haddaa withdraw samaysay, Ilaahay kaa soo celiyey wixii aad samaysay. Waa wax badanna ummaddii dhanna way kacday, haweenkii iyo carruurta u badan yihiin. Kolley haddaad soo noqoto oo daacad tahay oo arrintaas aa ka baxday, kolley Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wixii ku imaan lahaa inuu Ilaahay kaa celiyo oo mar dambena aadan u noqonin oo qof la dhalana aa noqotid. Middi kale waxaa waye, governor annaga waan taageersannahay ee maaragta Maxamed Aadan Khaliif, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha kuu gargaaro, owlaadaada Ilaahay baari ha kaaga dhigo, xilka laguu dhiibayna Ilaahay kuuguma ceebeeyo. Annagana waan kuu duceynaynaa, hiil iyo hoon aan kuula taaganahay. Groupka ururka women, groupka women, Sade Women Group, annaga haddaan nahay hiil iyo hoo baan kuula taagannahay, garabkaagaan taagannahay habeen iyo maalin. Saaka alasaydi baan soo kalahnay, magaalada dhan baan wareegaynay, baasbaag baan iskugu tagnay, haddana waa soo gunaadnay, xafiiskeenaan imaanay. Marka waxaan ku leenahay jiroo joog, dembigaaga Allaha dhaafo, dembi waalidintaada Allaha dhaafo, cimrigaaga Allaha dheereeyo. 10 sane, 10 years to come, 5 yearska hadduu dhamaado, 10 years baa haddana kugu daraynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leenahay welcome, welcome governor, annaga waa ku jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku nool meelay joogtaba, muslin iyo masaakiinkii u gargaarow, weligaa keetiga ku fadhi. Governor annaga Maxamed Aadan Khaliif waa kuu hambalyaynaynaa. Garabkaada Allaha gala, cadowgaada Allaha qabta, inta ku dhibi Allaha kaa reeba. Muslimkii masaakiintii, ninbaa habeen hore ku ooyey, saddex neefoo ari baa arigay ka dambaysa, saddex cunugaa iigu jirta secondary, 100 shilin ma haysta. Bal ninkaas ducadiisa xaggay qabani? Meel weynay qabani. Midka dacwada geyna inkaarta xaggay qabani? Allah ka reeba. Daduu dhalay adna dadaa ka dambeey, Allah ka qabta. Waa nin qaldamay, waa nin la qalday, Allah soo hanuuniye. Waan ku salaamayaa, 114-aan kugu salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan kuu rajaynayaa 40 sano korsiga eh, 40 sano oo korsiga eh. 4 sano ma aha, 5 sanona ma aha, 40 sano oo korsiga eh. Ummadda Soomaaliyeed waa qiirootay. Qiiradaas governor hore ma qabin. Madaxweyne iyo governor kow ma aha, nin taliya kow ma aha, nin taliya adaa kow. Hadda wixii hore oo dhan wabka ani cawada haddaal rabaa lisoo weerar, halii dilo. Masaakiinaan Buulkaboora degana, Cali Bililiqaan degana, ma fahantay? Marka waan ku salaamayaa, aad baan u qiiroonnay, qiiradii dhibkaad naga reebtay. Wamasada wama group, Sade Women Group aan maxay eeday aan groupkaasaan nahay, gabdhihii groupkaasaan nahay. Waa ku salaamayaa. Waxaasaad arkaysa waa qiiro, waa qiiro. Toddoba cunugaa secondary, kii toddobaad iigu jiro hadda. 25,000 ah MSS liiga rabay, 100 shilina maahin, ilmahayga quraac looma karin saaka. Ya maxaa kuugu duceeyey marka? Waxaan kuugu duceeyey daa'inkay wuxuu iga hoos qaadaan kuugu duceey. Salaatuleyl ha u taagnaay maalintaad ku dhawaaqdiy maanta inaan kuu soomana waa rabaa, waana xanuunsanahay, ma ogiye. Ilaahay subxaana wa tacaala aan kuu baryayaa, groupkan aduu maanta kuu sabcinayaa, soo dhawaaw.
Codka gabdhaha Sade Women Group dhammaan horta waan fadhinaa, waana wada hadli doonaa. Waxna way soo hadleen, aniguna hadda waan hadlayaa. Dhammaantayana waxaan ka hadlaynaa waa hal mowqifa, mowqifkaasoo ah Maxamed Aadan Khaliif iyo ninka dacweeyey. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryanaa nin ka dambeeya ninkaas inuusan dacweynin, dacwana intaas ku ekaato. Annagana wuxuu noo qabtay wax la soo koobi kara maba aha. Feeska ilmuhu naga dulqaado, maasha Allahu kaana. Waan u ducaynaynaa habeen iyo maalin, salaatuleyl baan u tukanaynaa, Ilaahay wixii dhibaba inuu ka dhowro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka socdo Sade Women Group, waxaan u duceynayaa Maxamed Aadan Khaliif, masaakiinta iskuulka ka bixiyey. Governor wuu jiri jiray, weligiis school fees ma bixin jirin. Hadda masaakiintii oo xoolihii ka dhammaadeen oo abaar ka jirto iyo free siiyey. Ilaahay ha barakeeyo. Horta ninkaan u baray Ilaahay inuu barakeeyo. Waxaa Ilaahay u baryaynaa, waxaa Ilaahay u baryaynaa, xukun adagaad qaadee Maxamedow, xilka Ilaahay kuu fududeey. Xukun adagaa qaada, Ilaahay xilka inuu kuu fududeey. Cadowgaada waa badan yahay, cagta hoosteeda Ilaahay inuu geliyo. Waxaa Ilaahay u baryaynaa anagoo gabdhaha Sade Women Group eh, Horta anaga waan kuu duceynaynaa, ducaan wadnaa. Gabdhihii masaakimaha ahaa oo hooyooyinka ahaa aad school fees free siisay. Ninkan oo ka hor imaadana waa u duceynaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniye. Asagana wuu qaldan yahay, ubaduu dhalay, dad baa ka soo jeedaa, dadkii ka soo jeedana magacooda wuu haleeyey. Ilaahay ha soo hanuuniye. Horta faatixada umar asagana Ilaahay inuu soo hanuuniye. Waxaan kugu duceynaynaa, Maxamedow, xilka Ilaahay inuu kuu fududeey. Xil baad qaaday, xilka Ilaahay inuu kuu fududeey Ilaahay kugu baryaa. Kow ahaan inta xilka Mandheera County qaadeen, Ilaahay xilka inuu u fududeey, macala governor-ha, macala Sade Women Groupka, macala maxay aheeday MP-ga. Waa iin duceynaynaa, do-aan iin haynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha haweenka Sade aan ka tirsanahay. Meesha maanta waxaa u joognaa inaan ka soo horjoogsano dadka geeyey maxkamadda our honorable governor Aadan Maxamed Aadan Khaliif, oo ku saabsan kiiskaas oo ku saabsan in oo school feeska uu bixiyey ama uu ku deeqay laga soo horjoostay. Dadka kasoo horjoodana waxay caddaynayaan inay they are not inay loyalty u ahayn dadkooda soo doortay ama dadka codka siiyey. Maamooyinkan arkaysid maanta halkan fadhiyaan aaday u faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin inay ka maqlaan hadalkaas ah, ay ka maqlaan hadalka ah in oo school feeska free laga dhigay oo laga dulqaaday culayso badan oo ayaga saarna. Aadayna kugu ducaynayaan, waana ducaa la soo koobi karin. Gabdhahan waa gabdho Sade ama ka tirsan Sade Women Group. Halkan waxay u joogaan maanta ama ay usoo bannaan baxeen oo cod dheer iyo cod gaabanba u diraayaan inay dhinacaada yihiin, ay ku garab taagan yihiin dhib kastoo kusoo wajaha ama caqabad kastoo adag kuga hor imaada. Governorha anaga, codka hadalkayga waxaa kusoo koobaya governorha anaga Mr. Aadan Khaliif, markastana ku garab taagannahay. Am among the youth oo maamooyinkan ka tirsan, markastana ku garab taagnayna, adigana garabaan kaaga baahnay, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.